Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta laba arrimood ayaan halkan ku dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalkii kasoo yeedhay ninka lagu magacaabo Hure Walanwal, oo ah ninkii ay isu gabyi jireen ama isu heesi jireen Cambara Nuuxaadan. Inan yahogun baa tahayna gole lagama odhan karo, hadal gobi ku hansawdoo la gartana lamaad odhan. Waxaa jira qof aad u hanweyn tahay markaa taariikhihiisa hore maqashid, laakiin markau hadlo aad odhanaysid armakanuu ahaa tolo mise waa qof kale. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo aanan bareerihiisa qarsan, isla markaasina diyaarad kasoo dejiyey Oog, diyaaraddaasi iyo sida xilligay kacday iyo xilligii ay soo degtay waxaa dhan halkan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media. Haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso. Inta badan dadka muuqaaladeeda daawada waa dad aan follow ii ahayn 75%. Marka hadduu muuqaalkaygu soo gaadho, fadlan fiiriyo, haddaadan follow ii ahayn, follow soo dheh. Pagekan wuu cusub yahay, marar hore saan idinku sheegay, followga ha ilaawin, sidoo kale like iyo share. Okay, waxaynu ku bilaabi doonaa ninka lagu magacaabo Hure Walanwal oo maanta arrinta Laascaanoo damcay inuu wax ka yidhaahdo, balse wixii uu ka yidhi ay noqdeen maxay sida tan.
Somaliland ha ka baxdo Laascaanood waa laba ujeedo. Ma lalahaa ha ka soo faydato oo ha ka timaado, dowlad kale ha degto, mise lalahaa gudaheeda taladiisa ha ka baxdo? Haddii laleeyahay talada Dhulbahante ha ka soo faydato oo ha ka timaado oo ha ka soo dhammaato, suuragal maaha, suurageli maysa. Ceerigaabana marka waa lagu kala baxayaa, Buhoodlana waa la wada leeyahay, waa lagu kala baxayaa. Inta wax la qaybinayaabaa gobolkuwa dhacaya, ma garata? Dhulbahante waxaa anugu odhan lahaa taladiisi waa dhowdahay, ha laga daayo mareeg diidada, mareeg diidada ha laga daayo, siduu yahay wax loogu ogolaado. Maygagle iyo Qorilugud cashuur lagu kala qaadi kari maayo, Oog iyo Gumays cashuur lagu kala qaadi kari maayo, Ceerigaabo la qaybin maayo, qaarna magac kale la siin maayo, qaarna Somaliland la siin maayo. Waxay u baahan tahay, waxay ku soo dhowaanayso sidaasi, taladu waxay ku soo dhowaanayso in la yeelo.
60 sano ka hor Cambaro Nuuxaadan markii ay lahayd inan yahogun baa tahay gole lagama odhan karo, hadal gobi ku haansawdoo la gartana namaad odhan, maanta waxay taagan tahay oday yahogun baa tahay gole lagama odhan karo, hadal guud cad tidhaahdo oo la gartana namaad odhan. Qof guudka caddaaday oo hadalkiisa la garan waayey kanka hore uma arag. Abwaanka dhegeysan jiray markaan soo mid kale talow. Hadallada waxaa ka mid ahaa in la gooyo xuduudka Qorulugud, halkaa uu xuduud maro waa mustaxiil, inuu Ceerigaabo kala jaro waa mustaxiil, laakiinse dad wada dhashay in la kala jaraa waa caadi. Adeer, aan su-aal ku weydiiye, Habar Jeclo in xuduud la kala dhex mariyo raalli ma ku ahaan lahayd? Dee Hartina raalli kuma aha in xuduud la kala dhex mariyo. Yah, sidee buu caqligaagu kuu siinayaa inaad tidhaahdo annaga iyo Dhulbahante xuduudnama kala dhex mari karo, laakiin Harti dhexdiisa inuu maro waa caadi, Dhulbahante dhexdiisa inuu maro waa caadi, Warsangeli Majeerteen iyo Dhulbahante dhexdiisa inuu maro, Warsangeli inuu bartanka ku dhufto waa caadi, laakiin anigoo Habar Jeclaa inuu igu dhufto, inuu iska daa bartankee, inuu aniga Hartina kala qaybiyo raalli kama noqonayo. Caqligu makaasaa aad la soo shir tagtay mise cabsi baa jirta? Warku inuu iska caddaadaa fiicane. Haddaad ka cabsanaysaan buurihii ay Cambara lahayd, intaan karan intaan koro riyaha kaalay odhan lahaa, karan waa buur, intaan kaba qaraafiic oo la karkareeca gelin lahaa, intaan ubad kariiriyoo keliya buuran sidan lahaa, kelidayda aan joogee hay keenin iidoor. Maanta waxay taagan tahay inta uu iidoor ciilani ii dowladayn lahaa, ardayda iyo haweenka iyo ubadkayga layn lahaa, waxgarad iyo aqoon-yahan aarsi uu ku dili lahaa, SSC baa iga badane hay keenin iidoor. Miyayna taa noqonayn? Waxay aad dad leynayseen oo 15-kaas sano habeen kasta aad madaxa u soo duuban jirteen, Inay xaqiiqo tahay iyadoo Laascaanood sidaa caawa u ciirciirayso sidaa, oo wixii gurmad imanayay iyo wixii afarta kooni Dhulbahanta joogay uu isugu yimid, ayaa inan yaray inan yaroo in adeerkiisa xabad ku dhuftay. Hadda waa labadii reer aad isku soo fayn jirteena garo. 30 daqiiqo iyadan ka soo wareegin ayaa wiilkii lasoo qabtay oo wiilkii odaygii aabihii wiilkiisa la dilay gacanta laga saaray oo aad wada arkaysa. Inaad markaa ciil iyo aargoos iyo cadho hore aad qabteen dadka ku layn jirteen, ma cid bay isweydiinaysaa? Hadda cabsida aad qabtaa xuduud ma aha. Waxaad is leedahay armaa dhibaatadii hore la idinku hayay Dhulbahanta idinku soo celiyaa. Idinku soo celin maayo, sababtoo ah Dhulbahanta kii shalay maaha. Shalay casri jaahili baa la joogay. Markii laydin lahaa buuraha ka soo degina, xaqdarray ahayd. Hadda culimaa joogtaa, dadkii diintay barteen. Waxaa jooga kuwa iyaga oo gurigoodii aad dumiseen oo cisbitaaladoodii aad dumiseen, biyihii, korontadii, wax walba idinkoo ka duminaya, oo dadkoodii iyo carruurtoodii iyo ubadkoodii iyo ardaydoodii laynaya oo gacanta ku haya, hadda xabaddu soo dhacayso, kuwaa dhaawacyadiina idiin keenay buu Dhulbahanta isu bedelay. Horta taa fahan, ha cabsan. Marka tan xuduuddaa kuu soo hadhay, xuduuddan waa mid rabbaaniya oo Ilaahayna kala dhex dhigay. Qabiil walba meeshuu ku nool yahay baa u xuduudah. Sida Gaalkacyo Puntland iyo Galmudug ay u kala qaybiso, Ingiriis hortiina xuduuddaasaa jirtay. Xuduudna maaha, waa darisnimo haddaad adigu si kale u arkaysid. Marka waxaa kollay idinsoo gabaangabinayaa inay cabsi tahay uunbaa meeshaasi iiga muuqatee, cabsida iska saara. Cidna idin yeeli maysa wixii hore laydin yeelay. Haddii sagaarada kasoo, haddaad markaad buurta kasoo degtaan sagaarada laydinka qaadi jiray magteeda, ilaa taariikh oo dhan baynu haynaaye, ma dhacayso. Casri jaahili buu kaasi ahaa, waana laga soo gudbay. Walaalnimaan ku wada noolaano, waa un intaasoo keliya. Aanu soo laabto Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaarad ka soo dejiyey meesha la yidhaahdo Og. Diyaaraddaas halkan maabkan si wacan iila fiirso. Maabkan haddii aad si fiican u fiiriso, meesha ay ka soo kacday iyo meesha ay ku degatay waa niya Ambuli. Ambuli baa la dhahaa, Ambuli, Ambuli di Jabuuti. Waxay timi niya Burco, Soomaaliya. Maabkan de waa maab qariirada saxda ee Soomaaliya ay ku seefgaraysan tahay. Marka Burco agteeda waa Og. Diyaaraddaas Og bay soo degtay. Haddii aad maabka si fiican u soo dhaweyso, aad u fiiriso storiga, haddii aynu fiirino flightkan xilliyada uu kacay, Khamiistii bisha Mars 2deedii 6dii subaxnimo 24 markay ahayd ayay markii ugu horreysay Cambuli kasoo duushay oo Jabuutiya. Cambuli oo Jabuutiya waxay timid 6dii 58 markay ahayd. Waxayba soo socotay 40, waxay soo socotay adigu wax ka yar 30 daqiiqa ka yar bay soo socotay. Waxay timi meel u dhow, maadaama una maabku soo qabanaynin Oog ay tuulo yar tahay, meel u dhow Burco ayay timi waqtigaas. Isla maalintii bay dib u duushay oo 8dii subaxnimo iyo 24 bay ka duushay haddana isla Og. Waxay tagtay meesha la yiraahdo barti ay kasoo duushay oo ah Xumbuli di Jabuuti. Diyaaraddaasi maxay siday? Maxaa Oog ka yaalla? Hub bay keentay, dhaawac bay qaaday. Jawaab kale ma jirto. Waxaan arkay oday Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrinta Sool ka taagan, sidoo kalena ammaanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo le dadka reer Sool way ku khaldamayaan. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya subag iyo wuxuu siiyey sixin, waa kanuu halkanuu kasoo raro, halkuu keenay, halkuu keenay, halkuu keenay leh. Taariikhda waad haysaa adeer, oday cimri ku jira baa tahay, siyaasadda in badan baad kusoo dhex jirtay. Wax laba jirku fahmi karayo inaad dadka Soomaaliyeed u qariso waa kugu dembi. Wax dadkoo dhami arki karayaan, duni casriya baynu joognaaye, qof wax bartayna waa tahay. Waxa ugu sahlanee hadda caddaynaan kuu siin karo waa diyaaradda Oogoo ciidankiisii oo joogto maanta uu bays ka samaystay Muuse Biixi. Diyaaradda Xumbuli ka soo kacday maxay ka qabanaysa? Jawaabtaa keliya may siin kartaa adeer? Odaygan ka hadlaya, haddii aad fahmaysaan iyo haddii kaleba, waa madaxweynihii hore Hirshabeelle. Maanta isagoo ka hadlaya waad aragteen oo aad u ammaanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin tani waa mudaharaadkii Biljam ka dhacay.
Waa dadkii reer Jabuuti wax mudaraad ka dhigaya. Ha u malayn keliya reer Laascaanood. Reer Laascaanood dhibtuu ku hayo way arkaan, hubkiisiibay hayaan. Marka adigu sababaad u difaacayso anu ma garanayo. Dadkan qaylinaya waa reer Jabuuti, waa odayaashii Jabuuti weeye, waa dadkii uu ka caydhsaday waddanka Jabuuti, waa dadkii dulmiga ku hayay. Reer Jabuuti buu dulmi ku hayaa Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya oo dhan buu dulmi ku hayaa Ismaaciil Cumar Geele. Reer Sool khaasatan hadduu dulmi ku hayaa Ismaaciil Cumar Geele. Inaad u qariso dadka, inaad u ammaanto, waxaad ku noqonaysaa dembiila, adeer. Istaaqfurulayso marka oo ka noqo wixii aad waday. Hadalkaagu caadi buu sidiisa kale ahaa marka laga reebo shirkii Burco, isagana aad been ka sheegtay. Taariikhda si fiican adaan u hayna ka hadlin. Qodobadana tiri waa lagu heshiiyey, Isaaq baa ku heshiiyey, Dhulbahanta kulama heshiinin. Qodobada aad sheegtay waa laga yaabaa saad u sheegtay inay qornaayeen, laakiin Dhulbahanta kulama heshiinin. Burco dadkii joogay way nool nool yihiin. Isaaq baa soo qortay laba ninoo Dhulbahanta iyo laba ninoo Warsangeliya iyo laba ninoo Samaroona ayuu ka hor akhriyeen jamhaddii SNM. Haddii uu qof kuula yimaado waxaanan raalli ka ahayna, dee iyagaa watay, waynalala joogina, ma noqonayso sharci la wada qortay. Laba qof baa Dhulbaantay igala joogay, hadday kaala joogeenna miyay kula qorteen horta? Waa may. Heshiis Burco oo heshiis lagu ahaa oo SNM ka baxsanaa ma jirin. Dadkii joogay ee maalintaa xaadirka ahaa oo wixii dhacay ka warrami kara, halkan aan soo fadhiisin karo oo nool, markhaatiga noola baa jooga. Marka waxay SNM qoratay wax saliya raadle ma aha. Waa dadka beenta iyo dawakha iyo wareerka iyo ku jira Asxaabulkahfi aad moodo gebigooduba hurda oo quruun kala ah, gebigoodaba duni kale la haysta. Dee dadkaasaad waxaad rabtaa inaad tirahdo wixii ay qorteen waa run, waa kaadaabiin. Waa dadka noocana dee si fiican ila fiirsada.
Isaaqa ayaa ku dhintay waddankan. Annagaa iska lahayn Ingiriiska. John Major annagaa dhalay, Tony Blair annagaa dhalay, Douglas annagaa dhalay, King annagaa dhalay oo Welisha annagaa waxaana soo korinay. Maanta waxaana ku qaadayaan maanta annagaa leh. Dowladda Ingiriiska waxaan u sheegaynaa.